Idinkugu hambalyeynayaa, waadna mahadsantihiin fursaddan qaaliga maanta ay siiseen.
Aada u mahadsan tahay. Shalay waxaa dhacday doorashada guddoonka baarlamaanka. Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari ayaa ku guuleystay. Wareega koowaada lagu kala baxay doorashada. Tan maanta dhacaysa iyo tii shalay, xiisaha ay kala leeyihiin, waxa ay wadan karaan?
Waa runta, doorashadii shalay iyo tan maanta aad bay u kala duwan tahay. Marka ugu horeysa waxaan rabaa inaan u hambaliyeeyo guddiga doorashooyinka ee baarlamaanka oo Doctor Bayle uu madaxda u yahay, oo run ahaantii waagaa baarlamaanka ku jiray dhaqamadii jiri jiray wax ka duwan meesha la yimid. Maanta sidaad la socotid, guddoomiye ku-xigeenada la dooranayaa hal mar baana la doortay, oo halkii xildhibaankii awal waxay ahaan jirtay guddoomiye ku-xigeenka koowaad iyo kan labaad iyo guddoomiyaha saddex cishaa la kala dooran jiray. Maanta in laba hal maalin la kala doorto guddoomiyihii, ku-xigeenadii in hal maalin la doorto, guddoomiyihiina maalinta ku horeysa la doorto. Marka horta guddigaas waa u hambalyeynaya. Waxaan u arkaa marka way sameyn kareen inay hal maalin ka wada dhigaan oo ay shacabka dhibaatada ka haysata xiran arrimaha ammaanka la ajligiisa dariiqada xirxiran oo kale inay dhammaystiraan oo hal maalin way qurux badnaan lahayd. Laakiin xiisaha ay lahayd doorashadii shalay iyo tan oo iyadana kasii xiiso badan oo tii shalay ayaa waxay ku tusaysaa bisayl siyaasadeed oo ay Soomaalidu gaartay. Marka tii shalay haddaan u baxno, taariikhiyan sidaad la socotid, inta doorasho Soomaaliyeed ay dhici jirtay ma jiro mas-uul Soomaaliyeed, ama guddoomiye ha ahaado ama madaxweyne ha ahaado, oo mar labaad loo soo doorto xilkiisii. Marka bisayl waxay ku tusaysaa in dadkii ay rabaan waxa la yidhaahdo afka qalaad continuity, oo ah in hawshii lasii wado oo aan la hakinino oo qof cusub intuu yimaado hadda kow inuu wax barto.
Aan la bilaabo.
Waa qodob. Iyo in bisaylka kale xildhibaanadu ay yeesheen inay tahay in qofkii wax wanaagsan sameeyey lagu abaalmariyo inuu mar labaad sii shaqeeyo. Marka wareegga koowaad waxa loogu baxay iyadoo weliba oo siyaasado aada u halisa ay jireen oo la rabay in macnihii masalan xisbiga Koonfur Galbeed oo kale uu doonaya sanadkan inuu madaxweynenimo helo, isagoo markaasi taageero u ahaa in nin xaafad kale kasoo jeeda uu guddoomiyaha baarlamaanka helo, si marka power sharingka uu u noqdo mid micnihii mutacaadila.
In maamulka Koonfur Galbeed ay taageereen Cabdirashiid Xidig.
inay Cabdirashiid Xidig inay taageerayeen, taasoo marka danahooda siyaasadeed Ay ka arkeen.
ay ka arkeen.
Marka waxaad moodaa in laba fariin ay diraysay doorashadii shalay. Fariinta koowaad, in bisaylka siyaasiyiinta ay yeesheen ee baarlamaanka ku jira ay u garteen qofkii shaqaysta in la abaalmarinayo oo mar la dooranayo. Midda labaad, xisbiga Koonfur Galbeed oo ku kala qaybsanaa oo barkoodna taageereen Xidig, barkoodna ay taageerayeen meesha la yidhaahdo Professor Jawaari. Taana waxay ku tusaysaa in weli aan bisayl weyn uusan ka jirin dhankaas, oo rabitaanku aan ahayn Koonfur Galbeed inay aado madaxweyne mid loo wada dhan yahay oo loo arki karo mashruuc qof gaara uu wato ama aan lagu wada qancin. Horta taa marka labadaa fariin bay yay diraysay. Tan maanta iyadana way kasii maxay ahayday xaraarad badan tahay ama ka xiiso badan tahay. Maanta waxaa ku tartamaya dhowr musharax: Cabdiweli Muudey oo ah wasiirka hadda shaqada Arrimaha bulshada, ahaana waqtigan xildhibaanka ahaa guddoomiye ku-xigeen 2009-kii, 2010-kii ilaa 2012-kii buu ahaa, waqtigii Aadan Madoobe uu dhacay buu isagana qabsaday, iyo Faarax Sheekh Cabdulqaadir oo wasiirkii cadaaladda mar soo noqday, wasiirkii madaxtooyada soo noqday, ahna saaxiibka koowaad madaxweynaha hadda xilka ka degaya oo dib doorasho raadinaya, Xasan Sheekh.
arrimaha bulshada.
Marka taa waxay ku tusaysaa iyadana arrin kaloo bisayla. Fariinta marka maanta meesha ka dhacda, haddii Faarax uu ku guuleysto, iyadana waxay tusaysaa in Faarax weli dadku ay jecel yihiin. Anoo marka hadhowta ka sheekeyn doono Faarax iyo waxa uu yahay, aan dul istaagi doono. Haddii aan la dooranin ay tahay Cabdiweli la doortana, inay tahay in Cabdiweli marka isagana sidii Jawaari oo kale lagu tuhmaayo inuu yahay qof karti leh oo hufan oo ka shaqayn kara, isla markaana fariin loogu diraayo Xasan Sheekh Maxamuud oo la leeyahay adiga iyo saaxiibada mar labaad inaad soo noqotaan ma istaaheshaan. Saasay la tahay.
Hadda gudoomiye ku-xigeenka wareegga labaadaa loo gudbay oo saacan hadda aan TV-ga aan live ka nahay. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad waxaa ku tartamay Faarax Sheekh Cabdulqaadir iyo Cabdulla Sheekh Ibraahim Muudey oo wareegga koowaad Iskala gudbay. Isla gudoomiye ku-xigeenka labaadna Cabdiqaadir Sheekh Cali Baqdaadi iyo Mahad Cabdalla Cawada ku tartamaya. Marka isbedelku hadda gudoomiye ku-xigeenka dhankiisa waa laga arkaa oo Jeylaan Nuur Iikara ahaa gudoomiye ku-xigeenka koowaad, hadda wuu haray oo kuma ma tartamayo. Marka waxa marka hadda socda maxaa kuu muuqanaya in wareegan labaad ay ku dhammaan karto?
Doorashada guddoomiye ku-xigeenka horta aad ay u xiiso badan tahay sanadkan. Dadka isu soo sharaxay markaad fiirisid mid mid markaan u dul istaagno, Cabdiweli Muudey, wasiirka shaqada iyo shaqaalaha, wasaaraddiisa dhistay oo ahaana guddoomiye ku-xigeen hore saan usoo sheegay. Faarax Sheekh Cabdiqaadir oo ka ahaa siyaasadda ka hor nin educationist ah oo micnihii jaamacaddan Simad iyo dhinaca waxbarashada aad uga soo shaqeeyey, kadibna siyaasadda kusoo biiray oo micnihii aad looga yaqaano siyaasaddii. Iyo nin la yidhaahdo Khaalid Macow oo isagana ah nin micnihii aqoon-yahan ah oo dadka laakiin aad aysan u aqoonin, aad aqoon-yahan u ah oo nin aad u dhisan ah oo dadka anfici kara meesha ahaan lahaa. Waxaa kaloo soo sharaxay wasiirka xanaanada xoolaha Saciid Ciid. Waxaa kaloo isu soo sharaxay Khadiijo Diiriye oo wasiir dhowr jeer wasiir soo noqotay, iyadana micnihii codod badan maanta keentay. Marka waxay ku tusaysaa dadka guddoomiye ku-xigeenka koowaad soo doortay inay yihiin dad aad iyo aad maxay ahayday.
Hadda marka labadan
Waa kuu socdaa. Guddoomiye ku-xigeenka labaad marka aad iyadana dadka soo doortay, hadda Baqdaadi oo wasiirka xajka Diinta iyo awqaafta ah, iyo Mahad Cawad Cabdalla Cawad oo ahaa isagana guddoomiye ku-xigeenka xilkan haya.
Awqaafta.
Marka maxay ku kala duwan yihiin? Meesha waxaa soo sharaxay wasiirka hore arrimaha dibadda Goodax, arrimaha gudaha aan idhaahde Goodax. Waxaa soo sharaxay Cabdiweli Qanyare oo xildhibaana, ya nin kale oo isagana oo aqoon-yahan oo Doctor Cilmi la yidhaahdo. Dad badan baa soo sharaxay, laakiin labadooda soo haray. Marka fariinta ay ku diraysa waxay tahay Ikar iyo aan isbarbar dhigno. Marka Mahad labadooda xilkii hore ayay hayeen oo guddoomiye ku-xigeenay ahaayeen. Ikar marka waxaad moodaa in kalsoonidii baarlamaanka uu kala noqday. Baarlamaankan marka hadda maanta 43% baa soo noqotay dadkii hore, 57% Waa cusub yihiin.
cusub yihiin.
57% waxay noqonaysaa 156 qof xildhibaan baa cusub, halka 118 xildhibaanna ay yihiin kuwii hore. 118-kaas xildhibaan marka way og yihiin dadkay la soo shaqeeyeen, waana swing vote waxa la yidhahda afka qalaad, waa mug weyn oo aan la dhayalsan karin.
Culeyskooda.
Culayskooda. Marka waxay Jawaari kalsoonidii bay siiyeen, Ikar way kala laabteen, Mahadna marka way ku kala qaybsan yihiin. 70 buu helaa umayna haddaan qaldanayn.
71.
71. Marka way ku kala qaybsan yihiin. Baqdaadi isagana waa wasiirka awqaafta, xildhibaanna soo ahaa ilaa iyo waqtigii ARsta. Taa waxay ku tusaysaa marka in labada qof, labada xil, afarta isu soo hartay ay tahay sidii ciyaaraha oo Champions League amaba maxay ahayd in afar semifinalist ay isugu soo baxeen. Marka laba finalist iyo laba finalist. Marka aan fasiro, marka taas waxaan dhihi karaa marka doorashadani aad bay u xiiso badan tahay.
Isbahaysiyaa jira marka oo in Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudde iyo Faarax ay isla imaadaan waa dagaal badan iyo isbahaysiyo kala duwan iyo qolo isbedel doon ah iyo ragga hadda xilka haysta ee tiimka madaxweynaha iyo waxbaa jira. Marka adiga dhankaas maxaa kaaga muuqda?
Okay, iyadana waa su'aal muhiim ah. Haddana aan dul istaago labada guddoomiye ku-xigeenka koowaad, midna wasiir hore xildhibaanna hadda ahaa, midna wasiir hadda xaaliyan shaqaynaya. Baarlamaankana saan kuu sheegay 118 qof xildhibaan baa yaa dadkii hore ah. Marka bisaylka aan kusoo bilownay Jawaari oo ah waa la abaalmariyey inuu mar labaad sii shaqeeyo, weli kama guurin. Markaas waxaad arkaysaa halka ay u socdaan baad ka arkaysaa, saansaantooda iyo sida ay micnihii u dhaqmayaan baad ka arkaysaa, codkooda halka uu aadaya. Waayo Faarax Sheekh Cabdulqaadir wasiirkii wuxuu ahaan jiray cadaaladda ra-iisul wasaare Cabdiweli Sheekh markuu ra-iisul wasaare ahaa. Markii laga bedelay wasiirka xanaanada xoolaha, waa tii xukuumaddii dhan oo istaagtay oo buuq uu ka dhashay meesha oo u diiday inuu xilka wareejiyo. Marka ilaa 2 bilood waddankana waa taqaanaa, maadaama ay hay-adaheenni aanay wada dhisnayn, madaxweyne iyo ra-iisul wasaare hadday isqabtaan matoorkii dowladnimo waa istaagaya. 3 bilood ayaa la taagnaa oo la haystay waan wax. Marka Faarax horta taa waa loo hayaa. Waxaa kaloo loo hayaa oo kale isagoo ra-iisul wasaare Saacid uu shaqaynaya inuu saameyn weyn ku lahaa ridistii ra-iisul wasaare Saacid, oo ahaa run ahaantii nin xagga shaqada wax badan kama sheegay, laakiin waxaan ka sheegi karaa inuu ahaa nin dowli ah oo diidanaa waxa afka qalaad lagu yihahda conflicta, isqabqabsi madaxda inuu diidanaa.
Dagaal.
Oo dagaal inuu diidanaa.
Oo marka la yidhi adigu waad qabowdahay, nin kulul baan rabnaa, kii kululna haddii la yidhi adna waa kulushahay, oo markaasaa lagu yidhi horta Faarax taa baa loo hayaa, ma garatay? Marka isbahaysiga marka wuxuu ka dhex dhashay taariikhda, waana bisayl siyaasadeed Soomaalida gaartay oo dib loo akhrinayo wixii la soo maray. Marka taasi marka yani xiise gaara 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 ayay noo leedahay. Maantana waxaa jirta maamul goboleedyadii qayb bay ka yihiin. 43%-da xildhibaan, 43%-da baarlamaanka kusoo noqdo dadkii hore ah, sahal kuma soo laaban. Xisbiyada ay ka tirsan yihiin, ama Koonfur Galbeed ha ahaadaan ama Jubbaland ha ahaadaan, maamuladay ka tirsanaayeen bay ka soo noqdeen.
maamulada ay ka tirsan
Puntland isbeddelka weyn ka dhacay, laakiin meelaha kale waxaad moodaa haddaysan barbar ahayn micnihii 30 70 ama 30 iyo 70 inay soo noqdeen, saasoo kale inay soo noqdeen.
inay soo noqdeen.
Marka guruubyadaas marka meelahay ku kala jiraan nin walba oo nasiib darrada Soomaaliya haysatana waxaa ka mid ah, maadaama aan nidaam federaala qaadanay, awooddii waxay noqotay awood laysla leeyahay. Halka la dhihi lahaa awoodda hala daadajiyo oo Muqdisho yani ha ahaato dowlad federaal la wada leeyahay, laakiin hoos ha laga soo dhiso, hala shaqeeyo, in dadkii hoos loo diray inay awooddoodii la fariisteen caasimadahooda, kadibna ay u hanqaltaagaan inay go'aan ka gaaraan ama ay masiir ku yeeshaan ama ay maxay ahayday saami ku yeeshaan dowladda dhexe. Marka iyagu marka waxay ka fiirinayaan yaa maslaxa idinkugu jirtaa.
Markaan eegno marka gudoomiye ku-xigeenka koowaad inta u sharaxan labada qof ee hadda ka dhawaajisay, Faarax Cabdulqaadir iyo Cabdul Sheekh Ibraahim Muudey, iyo gudoomiye ku-xigeenka labaad rag u sharaxan, xiriir noocee ah ka dhexeeya dagaalku, xiriir noocee ayuu?
Muhiimadda ugu weyn waa horta guddoomiye ku-xigeenka koowaad, sababtoo ah guddoomiye ku-xigeenka koowaad saameyn weyn ayuu leeyahay, waana dhaxal sugaha markii boqortooye la yidhaahdo. Haddii masalan baarlamaanku uu maqan yahay guddoomiyaha ama safar howl ama xanuun wuxuu ku yimaada, asagaa shirka guddoominaya, ma garata? Haddii baarlamaanku uu ku qanci waayo guddoomiyaha xilka haya, hadduu ku qanci waayo oo uu dabco inuu xilka ka qaado, qofka shirka guddoominaya weeye inta guddoomiyaha markaas go'aanka laga gaarayo, ma garatay? Muhiimad gaara ayuu leeyahay. Marka had iyo jeerna marka saameyn weyn buu ku yeelan karaa guddoomiyaha. Marka istaraatiijiyada Faarax uu meesha u imanayo ma aha mid micnihii la dhayalsan karo, waa mid meelaha kooxdiisa ay isku og yihiin oo ay jecel yihiin inay baarlamaanka ku yeeshaan awood aada u ballaaran.
Marka waxaan rabaa inaan ka eegno macnaha dagaalka socda, mala dhihi karaa siyaabaa loo isku wataa, ama Faarax iyo Mahad Cabdalla Cawada hal meel laga wada wadaa, Cabduli Ibraahim Mudde iyo Baqdaadiya meel laga wadaa, ama Faarax iyo Baqdaadiya isku wax ah? Angalka aan rabno inaan ka eegno waxa waaye, su-aashaan raba inaan ku weydiiyo waxa waaye dagaalka macnaha dhacaya qaab noocee u socda?
Dagaalku xiriir toosa ma laha. Kays walba amaba guddoomiye ku-xigeen walba, ama kan koowaad ahaado ama kan labaad ahaado, shanigiisuu leeyahay, gaar uu leeyahay, ma garatay? Mahad Cabdalla Cawad xildhibaanadii inuu soo shaqeeyey oo uu la yimid karti iyo hufnaan waqtiga uu shaqeynayey, ama wax at least dad ku qanacsan yihiin, waxay kutusaysaa xildhibaanada ay ku qanacsan yihiin codka uu helay. Baqdaadi waa nin isagana siyaasi oo dhalinyaro ah oo aada aqoon-yahana u ah oo dhulalkan Carabta wax kusoo bartay, wasiirna soo ahaa, xildhibaanna soo ahaa, siyaasadda ma soo jiro, saaxiibo badanna isagana meesha ku leh. Guddoomiye ku-xigeenka labaad saameynta uu ku leeyahay guddoonka way ka yar tahay guddoomiye ku-xigeenka koowaad. Marka culayska weyn guddoomiye ku-xigeenka koowaad ku jira.
Su-aasha u dambeysa raba inaan ku weydiiyo marka waxay tahay, marka ay eegto saadaasha hadda codeyntiyaa socoto, tirintiyaa soo dhamaanaysa mar dhow, Faarax Sheekh Cabdulqaadir iyo Cabdulla Sheekh Ibraahim Muudi yee kula tahay inuu soo baxayo? Mahad Cabdalla Cawad iyo Baqdaadin yee kula tahay inuu soo baxayo?
Arrinta aan la saadaalin karin waa guddoomiye ku-xigeenka labaad oo labadooda ay aada isugu dhow yihiin, 50 iyo 70, laakiin Cabdiweli Muudey 112 inuu helaan umalaynaa, 113 buu helay wareegii koowaad.
13.
Taa marka 113-kii uu helay micnaheeda meel ka aadi maayaan, waa block iswato markii horeba kusoo heshiiyey. Khadiijo Maxamed Diiri way tanasushay. Waxaan u malaynayaa codka Khadiijo inuu u wareegi doono Cabdulla Muudey, Cabdulla Muudeyna uu noqon doono guddoomiye ku-xigeenka koowaad. Halka tan kale aan la saadaalin karinoo ay tahay arrin aada u culus, maadaama ebi iyo rag ay meesha ka baxeen. Haddii ay jirto maxay ahayd xaalufaysi hoose oo dhegtanta hoos laisula hadla yirahdo war aniga waan ka baxay hebel aad, yani way dhici kartaa in Mahad soo baxo, laakiin Mahad waa ka taageero badan yahay Baqdaadi marka la yihahdo baarlamaanka. Mahad lama dhayalsan karo, Mahad inuu soo bixi doonaan aan u malaynaya.
Aada u mahadsan tahay, Ustaad Xasan Xaaji Ibraahim ayuu kaasi ahaa, guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Daljir, ahaana xildhibaan hore oo ka tirsanaa dowladdii madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Barnaamijka aanu ku falanqeynayno doorashada ayuu marti inoogu ahaa. Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay, aad ay u mahadsan tahay.
Adaa mudan, adaa mudan.